Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadi alcadiim. Waa Xafso oo mar kale idiin soo laabatay. Waxa Laascaano ka socda wax ummadda Soomaaliyeed u dulqaadan karta horta ma ahan. In maato caruur iyo duqooshin iyo hooyooyin iyo culumo masaajidka intii loogu galo dowladi ay xasuuqdo, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Wax laba dowladood lagu noqon karana ma ahan. Dalka dowlad baa ka talisa, dowladda ka talisana Soomaaliya la dhaha, ama igu nac ama igu jeclo. Waxa aad Dhulbahanta maanta ku leynaysidoo calankii buluugga ahaa iyo kay ayagu samaysteenoo ku dhex jiro ayagoo suraya aad dhafoorka xabadda kala dhacaysaa oo aad ka urinaysaa waa calanka Soomaaliya. Taasna qof kasta oo Soomaaliya cindigiisa iyo laabtiisa way ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, Dhulbahanta waa Darwiish, waa ninkii shalay waddankan cadowga ka xoreeyey, gaalkii waddankan kusoo duulay ninkii ka xoreeyey waaye. Darwiish la-aantiisna cidina ma noolaateen maantadan aan joogno. Adiguna ma noolaateen, aniguna ma noolaadeen, awowgaana ma noolaadeen, adeerkaa iyo aabbaha iyo abtigaana ma noolaadeen, anigana sidoo kale ma noolaadeen. Ma loo dulqaadan karaa marka maanta in caruurta la xasuuqo, in dumarka la laayo, in wadaadada masaajidka loogu galo, in duqowda ama odayaasha ama dhaqanka la laayo? Cid u dulqaadanaysaa ma jirtaa? May, cid u dulqaadanaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay ka kaca, ka kaca. Oo dee kolley shacabka Somaliland in badanoo ka xun baa jirto. Dee shacabka Somaliland iskuma raacsana. Shacabna meeshaan kama dagaalamayo, dowlad baa ka dagaalamayso. Dowladna dowlad baa la tusaa, indhana indhaa la tusaa, ragna rag baa la tusaa. Adduunkan korkiisa rag iyo rabbi baa ka taliya, rag iyo rabbi baa ka taliya, rabbi iyo rag baa ka taliya. Rag baa adduunkan korkiisa ka taliya. Ragga ka taliya ee shacabkan iyo dadkani dad la-aan ma ahan. 12 milyan oo Etoobiya fadhidaa geeskii ka fadhidaa ayay kala dhasheen. 10 milyan oo Garowa fadhidaa ayaga la dhasheena dhinacay ka joogaan. 10 milyan oo kalena Etoobiya dhabarkeeday fadhiyaan ayaga la dhashay. Cid maanta maxay ahayto haddii la dhaho waa la isxasuuqayaa, qabiil baa la isu xasuuqayaa, cid dowladda Somaliland idinka daba xuni ma jirto. Dhiiguna biyo ma ahan, dhiigu wax biyo a ma ahan. Aniga maanta meesha laiga saraa dhiig ma lahan. Inay dadku Falastiin noqdaan oo masaajidkii Qudus ee ugu qiimaha badnaa masaajidada dadkii difaacayay inay noqdaan oo kale, horta aad baan ugu faraxsanaa. Dumarka iyo ciyaalka rayidka ah, maatada rayidka ah, inay dhagaxa tuuraan sidii reer Falastiin ay dhagaxa tuuraan waa midaan aada ugu faraxsanay. Laakiin waxaasoo dhan waxaan leeyahay raggow ka kaca, ka kaca, ka kaca. Somaliland ay aqoonsi ku heli maysid Dhulbaanta inaad xasuuqdid. Aqoonsi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan ugu helayn, oo aadan aqoonsi Xamar ka helayn, oo aadan aqoonsi meel kale ka helayn inaad Dhulbahante xasuuqdid. Waayo Dhulbahanta dhulkuu kula degan yahay, dhulkuu leeyahay, dhulku ma guuro, dadkuna ma guuraan. Inaad ayagana xasuuqdid oo maatadii iyo caruurtii iyo duqooshinkii iyo culimmadii iyo waxgaradkii iyo hooyadii iyo ilmihii aad dhafoorka xabad kala dhacdid, adna aad aqoonsi raadisid, wax dhacaya taasi ma aha. Wax soconaya iyo wax la aqbalaya iyo wax Soomaali Maxamed aqbalaysana ma ahan. Wax ay Soomaali meel kasta ay joogto ay aqbalayso ma ahan. Cid idinka yeelaysa taasi ma jirto. Soomaali shalay dadka ay Dhulbahanta dhiigga u daadinayeen ee ay difaacayeen ee ay gaalada soo gasho ka difaacayeen ee ay gaalka ka difaacayeen waayo. Ninkii shalay gaalka kaa difaacayena maanta in asagii dad ciidan tuutaysan ee shaati dowladeed qaba ee tuuto wata in ay ayaga xasuuqaan, cid yeelaysaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya idinka hub badan, idinka ciidan badan, tan Puntland idinka ciidan badan, tan kilalka joogto Dhulbahanta la dhalatay idinkana ciidan badan, idinkana awood badan. Hadday hadda qabiil noqotona waad ogtihiin, qabiilka waa la tacaarafu. Laakiin maantoo kale haddaad sheekada qabiil u bedeshaan, dadkan waxaa la dhashay dad baa la dhashay, dadkii la dhashaa dhulka korkooda ku nool, dadkii la dhashaa nafi ku jirtaa, dadkii la dhashaa maal haysta, dadkii la dhashaa hanti haysta, dadkii la dhashaa xoog haysta, dadkii la dhashaa hub haysta, dadkii la dhashaa dunidan korkeeda ka taliyo maamula. Ninka Etoobiya ka talinaya ina Cagjar la dhahaa Dhulbahantu la dhashay.
Dhiigu biyo ma aha, waa Dhulbahanto walaalkiis. Haddaad waxaad wadaan joojin weydaan, dee qaawanaantaa la isku wareysanaya, qaawanaantaa la isku arkaya. Ninka ka taliya Jubbaland Dhulbahantuu la dhashay, ninka ka taliya Puntland Dhulbahantuu la dhashay, ninka Gada ka taliya Dhulbahantuu la dhashay, ninka Mudug ka taliya Dhulbahantuu la dhashay. Intaanba Soomaalida kaleba imaanbo, dee waxaa la dhashay dad 70 milyan baa la dhalatay Dhulbahante. Nina dad la-aan ma socdo. Duurkaas dameerkii marayaaba dad buu leeyahay, dameerka dhulka marayaaba dad buu leeyahay. Waxaa meesha ka socda haddii aan la joojin ama aan laga hadlinin ama aan la bedelin, wallaahi oo bilaahi oo talaa qaawanaanshaha la isku wareysanaya. Gabar kasta, gabar kasta oo magaca la sheegata reerka, anugu Dhulbahante keliya ma dhahaye, magaca la sheegata reerka, ninka sariirta kuu jiifa jaf una dhiib qoriga. Kan kuu joogo 15 jirka ah, nolol foolxun waxaa nolol foolxun geeridaa dhaantee, 15 jirka guriga kuu jooga aakaha garabka u saar. Maxaa kaloo meesha yaala? War dhulka waa laydinla degan yahay. Samaroon Siciid baa idinla degan, Dhulbahantaa idinla degan, Ciisaa idinla degan, cid walbaa idinla degan. Ma ahan shaati dowladeedo qabiilaysan in madaxdiina intay soo fadhiisataa ay tiraahda Dhulbahantaa la xasuuqayaa. Waxaa loo xasuuqayaa beri hore waxaana xasuuqay Siyaad Barre ee la socdeen. Siyaad Barre Dhulbahanta keliya lama socon, been baad Ilaahay u sheegtay. Madaxdaada Siyaad Barre la socotay, Siilaanyaha oo shalay ka degay baa la socday, Biixiga hadda joogaa la socday dowladdii Soomaaliya. Ayagay ahaayeen wixii idin xasuuqayay. Cid bannaanka idinka timaaday, runta haddii la isku sheego, idinma xasuuqin. Cid idin xasuuqdana anigu garan mayo, cidi idinma xasuuqin. Ilma adeerayaalow, xasuuq haddaa rabtaan maantay idin taallaa. Maanta xasuuq, maanta xasuuq shalay ma dhicin, maantuu dhacayaa. Xasuuqa maanta dhacayaa waxa weeye waxaad doonaysaan inaad maato iyo hooyo iyo culummo iyo nin shalay masaajid ka khudbeeyey oo yiri war dhiigga yaan la daadinin, war dadka hala kala qabto, war nabadda, nabad baa naas la nugale, nabadda hala adkaysto. Nin yiri masaajidkii markuu salaadii kasoo baxay inaad dhafoorka xabad kaga dhufatid wiil yaroo calankaa buluugaayo iga dambeeya oo calankii Khaatimo ku dhex jiro. Ilaan qolo kasta calan bay samaysatay. Puntland calan bay samaysatay, calankaa buluugaabaa ku jira. Khaatimo calan bay samaysatay, calankaa buluugaabaa ku jiro. Jubbaland calan bay samaysatay, calankaa buluugaabaa ku jiro. Reer Maakhir calan bay samaysatay, calankaa buluugaabaa ku jiro. Reer Galmudug annagu aanu ka mid nahay, waaba kanba, waaba ii xiran yahay, waa kaasa, ma ujeedaa? Calankii Galmudugna waa kaasa, kii buluuga ahaana waa kaasa. Qola kasta ilaa calankaas inaga ina mideeyo aan hoos inimaanaa. Qola kasta calankaas ku jiro. Waxa aad urinaysa ama aad u socotaa ma ahan Dhulbahante, mana ahan calanka Dhulbahante, ee waxaad u socotaa calanka buluuga ah iyo maxay ahayto 40-ka milyan qowmiyadda Soomaaliyeed isugu timaaday baad u socotaa, ee uma socotid Dhulbahante. Haddaad taad wadaan joogi weydaan, haddaad joojin weydaan waxaad wadaan, hadda qaawanaantaa la isku arkayaa. In yar oo buraanburo Dhulbahanta leeyahaan tirinaya dhiimaya anugu sida naagihii kale maanta Dhulbahanta maxay raggiina baalkeenaya.
Gabaan ka bilaabay geerarka iyo tixdaba, gabaan ka bilaabay geerarka iyo tixdaba, gulufka Sool iyo dhibtiisan ka gubanaya.
Sax, waa ka gubanaya.
Gob waa liicdaayo waan loo garaabi jiray, Dhulbahantuu geesi weeya nasiibku gabay, waxaana dumeeyey horgal aan garaad lahayn, gurboodkiyo dumarkii ciil bay la gubanayaan.
Sax.
Allah u gargaaro dhibta gamurtana ka saara.
Aamin yaa rab.
Allah u gargaaro dhibta gamurtana ka saar, gorfeeyo talada midnima go'aan ku yahay, garaada qadiimi iyo wahalyeeya goba.
Sax.
Waa Geeska Afrika oo dhan diiwaanka nimankii galay.
Nacam.
Gumaystii diiday iyo galkii ciidda yimi.
Sax.
Oo guusha soo qaaday maantii galo ugu ciyey.
Nacam.
Oo kafil gowracay raggaan gacashada aqoon.
Saxiix.
Gobonimada soo dhacsho geeska nabad ka dhigay.
Haa, Raggani waa rag adduunka taariikh ku leh, waa rag adduunka taariikh ku leh. Waxaa rabtaa cadceed soo baxday inaad sacabo ku qarisid oo shaati dowladeed intaa usoo xiratay aad dadka xasuuqdid. Taas cid kaa yeelaysa iyo cid kaa qaadanaysa iyo cid kaa baalkeenaysa ma jirto. Cabaarka bacdi TikTok livekeygan soo gelayaa sidii xalay. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaan idinkusoo wada share garayn doono halkan. YouTube-kana waxaan marinayaa waxa aa wadana dad joojin weydaan qaawanaanta la isku wareysanaya. Peace and love.